Haddii ay kaa go'an tahay qorshaha ah inaad udxiyaysato, cidiyahaaga iyo tintaada wax ka hajarin bishu maantay dhalato wixii ka bilowda, sunanta maalmahanay ka mid tahay. Haddiiba ay kuu qorshaysan tahay inaad udxiyaysato, cidiyahaaga iyo tintaada wax ka mida hajarin. Marka saas la leeyahay, xukunkaas wuxuu gooni u yahay qofka udxiyada bixinaya. Haddii ciddaan aabbuhu bixinayo udxiyada, asagay gooni u tahay, carruurta ma qusaydo iyo hablaha. Haddii hooyadu bixinaysa, hooyadii qusayda, waa qofka udxiyada bixinaya. Haddii wiilka weyna bixinaya, waa sidoo kale, ee inta laga udxiyaynayo maaha. Sidoo kale qofkii hadduu inta qaldamo ciddiyihii jaro, sunno iyo ajara dhaaftaya, macnaheedu ma ahan inuusan udxiyaysan karin. Udxiyadii sunnadii sideeday u taaganta, fursaddii kuma dhaafin, ee macnaheedu ma ahan ciddiyaa iska jarayo ma udxiyaysan karo, fursadii uga dhaafsan ma ahan saas macnuhu. Fursaddii waa sideedii. Waxaa lagu udxiyaysanayaa waa geel iyo ari iyo lo, waa saddexda xooluhu ka kooban yihiin. Neefka arigaahu hal qoysaa ku udxiyaysan kara. Hal qoys marka la leeyahay waa inta dheriga iyo jikadu ka dhaxayso. Ee haddaad aabbe tahay weyn ee qoy wiilasha inta midba iyo gabdhahaaga u guurido ay kula degaan oo kula degaan ood 20 qoys ka kooban tahay, inta dherigu midaysan yahay hal neefaa ku filan. Haddii aad laba dheri kale karsatiin bisha inteeda kale oo laba guri la kala degan yahana, laba udxiyaa laydinka raba. Udxiyada neefka lagu udxiyaysanayo arigu waa sidaas. Odaga afarta reer leh ee qoysna xagga degan yahay, qoysna xagga degan yahay, qoysna xagga degan yahay, hal neef oo ariyaa ku filan. Hadduu asagu iska xalli karo oo aan cillad kale iyo dhib kale uga imaanayn. Haddii dhib kale uga imaanaya, isagaa laga rabaa inuu iska xalliyo. Laakiin sunnadii waa la yimid hadduu neef ariya gowraco, sunnadii waa la yimid. Sidoo kaleeto neefka geela iyo neefka lo'daa toddoba qoysaa ku udxiyaysan karta. Toddoba qoys ayaa ku udxiyaysan karta oo kala gedisan bilishtiraak, inay isla wadaagsadaan oo lacagta la wada baxaan. Neefka lagu udxiyaysana ugu fadliga badan waa midka ugu qaalisan, ugu lacagta badan. Midba mid intuu ka lacag badan yahay waa ka fadli badan yahay. Midabka xaggeeda waa ku kala fadli badan yahay, midba midkuu ka caddaan badan yahay waa ka fadli badan yahay. Haddaadba lacag bixinaysid, mid neefku ka kalar cad yahay inaad radsata ood midabka ka durugta hadaad heli karto. Haddana neefka lagu udxiyaysanayaa waa inuu ceeb ka maran yahay. Ceebta uu ka maran yahay oo la sheegayaa afar shayaa ugu muhiimsan. Neef lugla oo dhutinaya waa inuusan ahayn. Neef jiranna waa inuusan ahayn. Jiran markii la leeyahay waxaa soo gelaya neefta gaari la soo saaray, gobollo fog laga keenay, ee inta gaariga dhexdiisa ku curqay aan istaagi karin. Ilaa la ogaado inuu cilladii ka dareeray laguma udxiyaysan karo. Xooliyaa ku soo fadhiistay, ma u dhiman doonaa, ma ka kici doonaa, lama og. Neef jiran laguma udxiyaysan karo ilaa la ogaado inuu caafimaad qabo. Sidoo kaleeto neef caatay ah oo aan lafta qabin laguma udxiyaysan karo. Neef caatay ah, mid jiran, mid lugla oo dhutinaayo, neef caataya laguma udxiyaysan karo. Udxiyadu ceebaha hilibkeeda wax u dhibaayo oo dhan waa in laga ilaaliya. Waxaan ku gebagabayn lahaa, qofka markuu udxiyaysanaayo niyadiisu waa inay ahaataa Ilaahay raalligeli. Waa inaan niyadu kaa hallaabin ee dadka ku dayso inaysan kaa noqon. Dadka ku dayso waa inaysan kaa noqon ee aad ku dadaashaa Ilaahay raalligeli. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waxa Alle agtiisa laga qaymaynaya waa cabsida iyo taqwada aad qabto, shacaa'irta noole aad isleedahay. Acmaasha maalmahan la qabtaa intaa kuma koobna ee waa un baraarujin. Uma usalli wausalimu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.